Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Banaanka aniga wiilkeyga isku soo raacnay. Wuxuu taagan dukaan halkan aan soo galnay. Wuxuu taagan hooy, waxaan qaadan lahaa ma aqaan, ii door. Waxaan ku dhahay midkaa rabta qaado. Nin halkan waa wareeray, wuu ku jiha wareeray dukaankii, afarta gees ku dhex socdaa, ma fahanteen? Marka xogaar waa hargabsanaa maanta, marka iskuulka ma la geen. Marka halkan wuxuu taagan yahay mid aan qaata ma aqaan, wuu ku dhex wareersanya maarkiis. Hooyadiisa ayaana asaasan dukaamada markaan dhex galo ugu dhex wareeraa, ma fahanta? Waxaa qaadan lahaa wixii kale ma kala garanayay u taagay. Waxaan ku dhahay hal gaari soo qaada. Kadib anigaa soo dukaanka dhex wareer, walaasha ay soo wacday. Waxaan ku dhahay kaala kafeena. Haye tir, waa ii timid. Cafeteria isla soo fariisanay, macmacaana iska gadanay. Waa kan he. Waxaan ku dhahay kusoo dhawaada asxaabta aad taaganahay. Kadib markaan gurigan kusoo laabtay, waa kan hiiska soo kornanay, ilmahayga guriga kusoo laabanay. Kadib markaa ilmihii keeno isku imaano, waxaan dhahnay haye, challenge yaa sameyneynaa. Haye, challenge waa lakala kareen layahay. Caagada maa naga xun, ma aqaan, ma meeshaan ku ciyaareynaa xun, ma ogi. Qof keenaa la waayay. Markii dambe waxaan dhahay haye, sheekada haddaan bedelna ka warama asxaabe? Waxay taageen haye, waa bedelaynaa. Waa keen la'na maaragtay xalwadii buskada halkaas noo yaala iyo bur kii laga baday. Kadib waan bedelnay sheekadii, sheeko kalaa cusub aa keensana. Waa nimankaas ciyaar u bilow, waa ka tanaan ku bilowna. Haddana dhaca ninkaasaa la iskugu tegay, waxaa ha loo mariyo. Kadib aabahooda uga soo tegay. Aniga cashiro badana ii yaala. Walaashay waxaan dhahay kaale caawi. Waxay tahay ma ku imaan kara, guriga igu imo. Asxaabi, haddaa malaynaysin jaakatiinka inuu surka gabadha saa u dheeriya, ma u dheer, jaakatiinka ka weyn maskiinta wataa madaxeeda. Kadib guriga ayaa imid oo ka jaakatiinka saas u lushtaa surkiisa, ma ahan cunugta surkeeda ayaa isoo dhihin surka u toosi cunugta. Mar kadib waa kaasaan ku dhawaa soo xambarsa faagan ma riixi kara, baraf baa meesha dhulka yaala. Kadib waa kana guriga hooyo ma lasoo duubi karo moogta, inta hiiska ku saarnaa ka faa'iideysana. Xitib hadda waxaan maleynayaa 12-kii habeenimo, 12-kii meelahaas inay tahay habeenimo, maahana maqribkii. Kadib guriga hooyaa mid waa kana idin leeyahay. Halkan aan fadhiyo, cashirka waa layga caawiyey, wixii dhan waa la dhammeey, filnan ku tuuranani walaalahay. Kadib haa 2 saac habeenimo markay noqoto soo baxay. Dukaanka isdhamaa lagaa xiraa, dukaankaas dhamaa lagaa xiraa. Dukaankia soo aaday, wakaas waa sii socdaa idile. Mugdi waa dhulka, dhalo dhalo waa maarkaysin, barafaa ku da, kadibna roobaa kusii da, dhulka dhalo dhalo waaye. Haddii kale waad ku kufaysa. Tartiib ina u socotid waa saktaa sakta meel dhihi jiran, yar yar yariis socotid. Dukaanka imid system minadan dukaanka imid, maadaama dukaanka guriga hooyo isku dhow yihiin. Dukaanka markaa dhex imid, rooti iyo waxaasa iga dhidhnaa iyo shukulaadka ilmaha roodka marsadaan iyo oostiga, waxaasa iga dhidhineed waxyaan soo gadgadanayay. Hadda asxaabi soo dhawaada idin leeyahay. Waa ilo soo gaday. Markasta socodka iskaga xiray. Kadib ma kan aan ku dhahay hal ubaxaan soo gatay. Aniga ubaxa idilaya, ubax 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 la-aantin abaar mafaanta. Baskaa sugaya, baska mar hore igu dambeysay inaan soo raaca. Macaa waxaan dhahay baska aan raaca, wax badanoo neeftuuraya baska raacay maanta. Caawanaa isxambaarsanaan soo raacay baska. Daalka adduunka iga muuqda ma arkaysa. Baska keliga dhex fadhiya, islaamo yarar oo iska dhex farfadhiya, habrooyin waxaan ku dhahay meel xafaastaa ka yimid oo maleynaa ayaa ila saaran. Kadib waa kane baskii waa kasoo degay, waxaan soo raacay tareenkayga. Walaalayaalow, islay haylayaan baskii tareemadan waa isku egyihiin, isku nashqad waaye. Tareeg waa nashqad, baskan waa isku nashqad, ma fahanteen? Kadib waa kanay soo dhawaada asxaabta idin leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii aad ka hesheen like iyo subscribe iyo subscribe.